Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn dibadbaxyo wata rabshado oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad uu maanta kaga qayb galay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gelinkii dambe la hadlay qaar ka tirsan shacabka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxuu soo hadal qaaday banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ka qayb galay barnaamij lagu taageerayay howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda ayaa wuxuu horeyn ka hadlay banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona u tacsiyeeyey eheladii labadii wiil uu maanta dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Wuxuuna intaasi kusii daray in shacabka isdejiyaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan dadka kusoo dhex dhuumanaya oo sameynaya dhibaatooyinka.
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo labo waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jidadkay taagan yihiin, shacabkooday ilaaliyaan, shacabkooday difaacaan. Hal mid oo xun, hal mid oo xun badda ma qurmiyo, hal malaayo xun badda ma wada qurmiyo. Allaha u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda, Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadii sii, naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiya, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha. Annagu hal cadow aan leennahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab.
Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in askari walba oo dhib geysto ay gacanta kusoo dhigayaan meel kasta uu tago, isagoona intaasi kusii daray in gacan bir ay ku qabanayaan cid kasta oo ku dhex dhuumata shacabka.
Dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ayna siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharcigu hortagi wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilahay hortiisa ah. Meeluu ku dhunta heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta, ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiis taliya ah. Annagu ma nihin keligiis taliya, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Ummadda Soomaaliyed waana taageersanyihin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waay, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon wey. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shakhsi wata oo argagixisada ay kusoo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaankaa ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryanaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay Maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabad lagu taageerayay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda, isagoona sheegay in ciidamada dowladdu ay Al-Shabaab ka qabsadeen meelo badan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow iyo taliyaha booliiska Bashiir Ameerika ayaa maanta waxaa suuqa Bakaaraha ay kula hadleen dad ka caraysnaa dil dad shacaba maanta loogu geystay magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa warkani ka waramaya.
Dibadbax rabshado watay ayaa maanta waxa uu gilgilay magaalada Muqdisho, kaasoo yimid kadib askari boolis ah oo isgoyska Howlwadaag ku dilay laba qof oo mootobajaaj saarnaa oo mid ka mid ah darwalka ahaa. Intaa kadib waxaa isgoyska Howlwadaag ka bilowday banaanbax rabshado watay oo ay dhigayaan darwalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee bajaajta, waxuuna markii dambe ku faafay dhammaan isgoysyada waaweyn ee caasimadda sida isgoyska Taleex, Kilomitir 4, Howlwadaag, Dabka iyo meelo kale oo ka mid ah waddooyinka caasimadda Muqdisho. Dibadbaxyaasha ayaa laamiyada waaweyn ee caasimadda waxa ay ku gubayeen taayiro, iyagoo goobo kalena ku jaray dhagaxaan kuna qaylinayay erayo ka dhanaa ciidanka dowladda. Sidoo kale goobaha qaar ayay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, waxay ku kala erinayeen dibadbaxyaasha rasaas noolnool. Inta la xaqiijiyey rabshadaha waxaa ku naf waayey dad ka badan 5 qof, waxaana sidoo kale dhaawac ka soo gaaray dad iyagana gaaraya ku dhowaad 6 qof. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxay gaareen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ay banaanbax rabshado wata ay ka dhigayeen darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa waxauu dibadbaxyaashu u sheegay in xabsiga loo taxaabay sargaalkii xukumayey askariga dilka geystay, haddana ay ku guda jiraan soo qabashada askarigii dilka geystay.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheenii oo dhan way. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar iyo imaan Allah ka siiyo, idinka oo dhanna sabar iyo imaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin waxay xaqi iyo waxoodiina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isna dhankiisa la hadlay dibadbaxyaasha waxa uu yidhi sidan.
Marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa u soo bandhigaysaan, sidaa noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Labada marxuumna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliiska waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliyaha. Wuxuu u xiray waxay tahay in oo la dabagalo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab annaga nooga dhiman waay waxa la rabo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi iyo Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo labadooduba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana hor hadlayay kulankii amniga dalka oo ay uga doodayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen, waxa ay ka sheegeen labadooduba in dowladda looga baahan yahay inay gacanta ku soo dhigto askarigii dilka u geystay wadaha mootobajaaj iyo wiilkii la socday oo ay ka bilowdeen mudaharaadyada maanta ka dhacay Muqdisho.
Weli hadda oo dhibaatada ku dhacday ee dhaawaca iyo geeridaba ay haysato, cadaaladda ha la hor keeno. Maalin walbay dhacaysaa. Waxaan qabnaa dadka bajaajleyda dhibaatada u geysanaya dowladda haddaba awood badan ay saartay in la saaro, amnigana wax laga sugo.
Midda kale, saakay wixii dhacay runtii waa wax laga xumaado in maalin kasta qof bajaaj wada uu dilo askari. Sharciga qof ka weyn ma jirto. Qof kasta oo sharciga ku xadgudubtana waa in sharciga la hor keenaa. Waxaan tacsi u diraynaa runtii dadkii saakay ku dhibaatooday ee lagu dhibaateeyey. Waxaan faraynaa qolooyinka amniga iyo kuwa sharcigaba inay soo qabtaan dadkaasi si loo hor keeno sharciga loona marsiiyo.
Bishan gudaheeda waa dilkii labaad ee loo geysanayo dhalinta kaxaysa mootobajaajta, iyadoona dil noocaani oo kale ah koodii bishaan magaalada Muqdisho lagu geystay wada mootobajaaj, inkastoo weli isan saacin saraakiisha booliska in lasoo qabtay ninkii ka dambeeyey dilka iyo in kale.
Waa u mahadsan yahay wariyahena Yuunus Duraan Cali oo inoo faahfaahinaya war ku saabsan gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo taliyaha booliiska Bashiir Ameerika iyo sidoo kale xildhibaano oo ka hadlay dad shacab ah oo maanta dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku jirnaa. Israsaaseyn u dhexeysa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa militariga ayaa maanta waxay ka dhacday inta u dhexeysa isgoosyada Baar Ayaan iyo Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Israsaaseyntan ayaa timid ka gadaal markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay isku dayeen inay xoog ku maraan goob bar kontarool ay joogaan askartan booliiska. Inta la ogyahay 5 qof ayaa geeriyootay oo laba ka mid ay ahaayeen dad shacab, halka 3 kalena ay yihiin ciidamadii dagaalamay.
Dad goobjoogyaal ah ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyay in dagaalkan uu socday in ka badan nus saac. Waxaa caawa degan goobihii ay ku dagaalameen ciidamadan militariga ah iyo kuwa booliiska isgooska Baar Ayaan iyo Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxay kaga doodeen xaaladda amni ee guud ahaan Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani soo koobaya.
Ugu horeyn waxaa la dhaariyey xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo xildhibaanad Fawziye Maxamed Sheekh oo labaduba dhowaan loo magacaabay wasaaradaha shaqada iyo tamarta ee xukuumadda Soomaaliya. Intaa kadib ayaa la gudagalay ka doodista amniga qaranka, kaasi oo si weyn loo sugayey ayna isku qoreen ka hadladiisa in ka badan 50 xildhibaan. Xildhibaanad Saynab Maxamed Caamir, xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw iyo xildhibaan Cabdifatax Maxamed Ibraahim Geesi maray hadleen ayay sheegeen in booliska Soomaaliyeed ay leeyihiin taliyayaal fara badan, taasina ay keento mar weliba inay dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, islamarkaana aanan jirin cid lagala xisaabtamo. Inta ayay ku diraan hadalkooda in ciidamada Soomaaliyeed qorshahooda uu noqday mashruuc gaar ah, arrintaana ay tahay mid caqliga ka weyn.
Dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan ayaa dhacday labadaas sannadood oo dowladanada ay jirto, laakiin waxay u baahan tahay dabaqabasho. Ciidanka haddii meel uun amarka laga bixinayo oo la leeyahay ciidanku halkaas amarka qabta, waxaan u malaynaya waxa waa hagaagi lahayeen. Laakiin nin kastaba meeshuu joogo asagaa ka taliyo. Ninka maxay ahayd askariga ah hadduu joogo jagboonta, hadduu joogo ninka sare amarkiisa ma qaadanayo, asagaa shaqadiisa wadanayo. Oo aniga maanta waa ogtihiin xildhibaanada dhibaatada dariiqa lagu marayo, shacabka waa ogtihiin dhibaatadooda meeshay marayaan, oo maanta wax security la yiraahda ama nabsugid la yiraahda ma jirto. Lambar one taas weeyaan.
Ciidankeena wuxuu u samaysan yahay qaabbeeleed, inkastoo guud ahaan lagu sheego ciidan qaran, laakiin qaabbeeleed ayuu u agaasiman yahay. Waxaan meelna saldhigin ilaa hadda oo laga noogsan yahay isku dhafkii ciidamada yaa hirgalila, waayo waxaa ku jira fara badan oo dana khaas ee ku wato falalkan amni darrada ee hadda waddanka ka jira. Sayna ku dhici karaan haddaan leenahay 30,000 oo ciidan iyo 10,000 oo boliis ah? Taa waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, in ciidanku uu noqday brobosal wax lagu shaqaysto oo hanti lagu urursado ee aan daacadnimo iyo danta dalka siday ku jirto aan laga rabin.
Dalka wuxuu ku jiraa jahawareer iyo qalalaase oo aan la xaqiri karin, indhahana laga qabsan karin. Marka muhiimaddu waxay tahay in siyaasad cad ay la timaado meeshii laga sugaayey in dadka la jahwareeriyo oo la yidhaahdo anugu kolley sir amni oo ay bannaanka baarlamaanka soo dhigayaan ama sir amni oo dalkan ka qarsan ma jira. Ciidanka milatariga iyo booliiska hadda islaynaya iyo kii shalay islaayay, ma sir amniya la qarinaya?
Xildhibaanada kale ah Zakariya Xasan iyo weliba Daahir Amiin Jeesow waxay sheegeen geesta kale in dalkan aysan ka jirin xukuumad lala xisaabtami karo, loona baahan yahay in amniga dalka xil iska saaro. Haddaynan sidaa dhicin, suurtagal waxaa noqon doonto bay yidhahdeen dibadbaxa ka dhacay Suudaan oo kale in Muqdisho uu ka dhaco.
Ciidamada markaa ma shaqayn karaan haddii ayaga qorshe loo dhiibo ayagii laiskaga horkeenayo, amnigiisay u sugi karaan. Ciidan aan isku tababar ahayn, ciidan loo tababaray inuu jeelka joogo uu ilaaliyo maxaabiista, ciidan loo tababaray amniga inuu maaragtay meeshii wax ka dhacaan inuu dabagalo. Subax waxaa loo baahnaa in loo yeero madaxda amniga, su'aale la weydiiyo, la saxo, la toosiyo. Aniga waxaan u arkaa inay soo dhaaftay marxaladaas oo ay marayso dalkan war cid badbaadin karta inaan u raadino, ilaa annagaa u dhiibnay mas'uuliyadda. Waxa ay geystaan annagaa sabab u ah, ilaa annagaa keennay, la xisaabtankoodan annagaa lahayn. Waxaan u arkaa maanta doorka noo yaallaa inuu yahay inaan xukuumad amniga ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddiisa qaadi karta sidii lagu keeni lahaa inaan ka shaqeyno.
Ciidankii amniga ee laga rabay inay ayaga loo soo cararo, inay wiil Soomaaliyeed maantadan ugu dambaysay asaga iyo rakaabkii uu wadayba la dilo, nasiib darro weyn waaye. Wadooyinkiyaa xidhan, amnigiina waa sidiisii uu sii foolxun yahay. Ma ogolin shacabkan in laga xiro wadooyinkii, in qaraxii kii ku dhaawacma la qaadi waayo. Madaxweynuhu dalkan dhibaatada ka dhacayo, Maraykan uu sheeganayo inuu asaga emergency geliyey, shacabkiisi ay ololayaan, maxaa diiday in shacabka la hadlo ee waxa dhacayo uu beeniyo, qaarna uu rumeeyo? Waxa diiday uu la aamusay maxay tahay? Ma shibtaa ummadda Soomaaliyeed lagu xukumaya? Shacabkan haddaan lala hadlin, kacdoon baa dhacaya.
Kulanka maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku furmay 144 xildhibaan kadib markii muddo saacad dheeri ah oo uu ku daray guddoomiye Mursal si loo helo kooram furmi karaa. Kulamada ugu dambeeyey ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay yeelanayeen sida ayuu guddoomiye Mursal ugu darayey saacad dheeri ahi.